Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Walaalayaal, soo dhawaada, asxaabta soo dhawaada, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo: ma kurbaysan tahay? Kurba miyay ku haysaa? Miyaad walwalsan tahay? Ma wax aad ka walwalsan baa jira? Ma walwal baa ku haaya? Miyaad kurbaysan tahay? Ma ilmaha kaa xiran? Ma ilmaha kaa jiran? Ma ilmaha maaragtay aada la-dahay? Ma ilmaha kugu madax adag? Ma xoogaay maaragtay, ma wadaadkaa kugu ad adag? Ma xaajiyadaa kugu ad adag? Walaalayaal, reerka dhisan oo Soomaaliyeed, waxaan u sheegahayaa waxyaalo aad farxad iyo maaragtay aad ka helaysaan iyo walwal la-aan iyo ii sheeg maxaad tirahdayay, maasha Allah, dabayl yar oo farxad ah qalbiga kuu gelayso ayaan caawa ila wadaagahayaa. Waa kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddii ilma kaa xiran yihiin, haddii ilma kaa xanuunsan yihiin, haddii ilmuhu kugu madax adag yihiin, haddaysan diinta ku fiicneen, haddii uu banaanka kaa jiro ad ka walwalaysid waqti dambe cunug soo xaroonhaya, haddaa uu kugu madax adag yaho soo gal iyo soo xaro iyo soo hoyaad fiid hore aad ka la-dahay, laa xawla, kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah ha ilaawin, afka ku haay. Waxaan ku iri inaad suuli ku jirtid maahane. Kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxaa laga helay faa-iidooyin fara badan. Rasuulkana waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo ku dhaqmana way sheegeen. Adaguna qof wanaagsan noqo, ummadaha islaameed nabadgeli, shantaada salaadood ilaasho, afkaaga ummadaha ka reebo. Kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Cuntada markaad karsane, markaad seexane, markaad soo jeedid, shaqada haddaad haydid, haddaad socotid, kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah afkaagayay ka dhammaan. Waxaa kaloo labeeya astakfaarta: astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, ama astaqfirullah wa atuubu ilayka, ilayhi ilayka ama ilayhi waad dhihi kartaa. Astaqfirullahi alcadiimna way jirtaa. Culimmadu waxay dhaheen inta weeye loo isticmaalo weeye: astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayka. Maanta dhan un akhri kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billah. Caruurta way kuu degayaan, caruurta baariyaalay kuu noqon, caruurta maarata way kuu badbaadahayaan. Labadaas kelmadood, astaqfirullah wa atuubu ilayh, waxaan kuri faqriga way dhaqdaa. Lacag la-aanta, haddaad lacag la-aan ka walwalaysid, waxaan kuri Ilaahay baa albaabada khayrka kuu furaa. Suuratu Nuux baa Ilaahay ku sheegay: faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana khafaaran yursili samaa calaykum midraaran. Aayaddaas ilaa aakhirka ayaa Ilaahay oga sheekeeyey. Marka istikfaarta, culummadii waxaa layidhi waaweyneed oo hore oo taabiciyiintii ayaa nin shiiq ah ayaa waxaa la yidhi qof baa u yimid, nin baa u yimid. Wuxuu yidhi baa layidhi, waan abaareysanay. Markaasuu yidhi baa la istikfaarta badi. Markaasuu waxaa layidhi mid kale u yimid oo faqri ka cabanhaya. Wuxuu yidhi faqri ayaa shiiqa u haya, Ilaahay ii bari. Wuxuu yidhi istikfaarta badi. Waxaa layidhi ku kale u yimid, wuxuu yidhi baa layidhi ubad la-aan ayaan ahay, marka inaan Ilaahay ubad isiiyo Ilaahay ii bari. Wuxuu dhahay istikfaarta badi. Waxaa layidhi markii dadkii ka tageen ayaa dadkii aga jooga shiiqii waxay weydiiyeen: yaa shiikh, dadkan hal daawaad wada siiday, arrimo kala gedisanay kuula yimaadeen, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi soo Ilaahay ma dhihin faqultu astakfiruu rabbakum? Aayaddaas uu akhriyay oo Ilaahay awlaadda uga hadlay, oo roobkii barwaaqadii uga hadlay, iyo maaragtay beerihii iyo wax walba iyo hantidii iyo maalkii, wayumdidkum biamwaalin wa baniina xataa ku jirta, awlaaddii iyo maalkii iyo dadkii, maaragtay wax walba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Ilaahay, walaalayaal, annaga waxba noogama baahna, annagaa masaakiin oo faqiir ah. Yaa in Allaha qaniyun wa antum alfuqaraa, waati eed aayadda Qur-aan. Annagaa faqiiran ah, Ilaahay waa qani, waxba noogama baahna. Laakiin markaan Ilaahay tuugno, Ilaah waa kuu, Ilaah kuu toobadkeen, Ilaah ii dembi dhaaf, Ilaah waa kuu toobadkeen, Ilaah ii dembi dhaaf, 12-ka maalintii haddaad wadid iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, Ilaahay wuu kuu naxariisan. Walwalkaaga iyo waxaad ka walwalaysa Ilaahay qalbigaaga wuu ogyahay, wuu ujeedaa. Marka.
Tasbiixda tirada badan oo dhanba ka imaawba. Haddii walwal iyo walbahaar ku haayo, intaan ku celceli: astaqfirullah wa atuubu ilayh, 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 astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waad boobsii kartaa xitaa haddaad doonta tiri, haddaad tiri karinna Ilaahay xaggiisa lagaga tirinaayo. Adigu saacadda le fiirso, half hour astakfaarta wad, half hourna waxaad wadaa laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddaad walwalsan tahay, isbuuc iska daaya, maalmo gudaheed ayaad ku ogaanaysaa haddaad daacad tahay, yaqiinna aad yaqiinsan tahay Ilaahay inuu kuugu gargaarahayo tasbiixdiisa iyo maaragtay iyo istikfaartaas. Waayo Ilaahay waa noo sheega, ballan buu noo qaad, wuxuu dhaha haddaad Ilaahay u toobad keentaan, Ilaahay hanti iyo awlaad u idin siin, Ilaahayna waa idinka toobad aqbalaya. Ballanqaad Ilaahay baad haysataa. Marka adiga yaqiinso, markaad yaqiinsatid oo adiga yaqiintaas aad ku duushid, maxaad tirahdee, tasbiixdana aad akhridid, laa xawla walaa quwata illaa billaahi, waxaan ku iri Ilaahay wuu kuu gargaarayaa. Rumayso oo qalbiga gasho. Daawada markaad cunaysid soo ma rumaysatid inaad ku raysanaysid? Tanna ayadana rumayso inaad Ilaahay kuugu gargaarahayo. Laakiin in yartaad akhrid, ha iska tuurin, ha iska ilaawin, wad maanta dhan wad. Telefoon iyo intaad ku falaadi lahayd, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Guriga intaa kalin garaynay dheh, baabuurka intaa wadatid dheh, baska haddaad raacay dheh, haddaad lugeynay dheh, haddaad adeega iyo shoppingka samaysanay dheh, iskuulka marka ilmaha usii wadid dheh. Yaa xitaa hadalkaagu wuu yaraanayaa marka qof aad tahay maaragtay maxaad Ilaahay xusaaya oo istikfaarta iyo maaragtay iyo tawxiidka wada, hadalkaaga xitaa iyo dhacdhacaagu wuu yaraan. Dad haddaad la joogtid, hadalkaas maanta dhan ku celceli qowlkaas, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddaad xanuunsanaysid xitaa Ilaahay bari, Ilaahay maaragtay ku bari, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baa awood u leh. Maxaad tiraahdaye, laa xawla maaragtay xeelad iyo maaragtay iyo siyaasad aan uga leexano wixii xun malihin, walaa quwata wanaagiina awood aan kusoo qaadana malihin waayo, ilaa billaah, Ilaahay oo noo kaalmeeya mooyaane. Macnaheedu waa sidaas, ma garateen? Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano kalimatu laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maalintii adoon wax badan ka dhihin yaan qoraxda kuu dhicin. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illa, wax walbood ka walwalsantaba kelmadan wad, ku celceli, ku celceli, ku celceli, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddii ubad la-aan ku haydo ama ubadku kugu madax adag yahay, Ilaahay baa yiri wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Soo Ilaahay ma dhihin? Ballanqaadkaasaad haysataa, la kaalay astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Shilinkaa kugu yar maaragta reerka biilka xoogaa waa maaragta si u qalqalloocan yahay. Ilaahay baa yiri wayumdidkum biamwaalin, maalka ayaan u siyaadinaynaa hadday noo istikfaar noo ay dalbaan. Astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim, astaqfirullahi alcadiim. Allaha cadiimka ayaan u toobad keena wey, aan u istikfaarana. Marka ku celceli, ku celceli. Adiga carabkan haddaad bartid inuu shaqeeyo, xibnaha kale waxaa layidhi intay shaqeeyaan, inta waxaa layidhi carabku shaqeeyo, carabka ka xoog badan oo ka orod badan, dhadhadhadhadhag maantana dhag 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 dhag. Xitaa waxaa la yidhi haddaad tasbiixda aada u badsatid, afkaaga caafimaad badan uu helayaa. Carabkaas dhanaxanaga xitaa iyo afka dhexdiisa waxaa la yidhi wuu caafimaadaa. Carabkaas waxaa la yidhi dhanaxanaga garaaca ayaad arkaysid, waxaa la yidhi daawo ayaa afku ka helaa baa la yidhi. Hadhow ilkahaaga, afkaaga, carabkaaga waa daawoobay xitaa. Hadda ogaaw miisaankii aakhirana, maasha Allah, miisaankaaguna kor ayuu noqonayaa oo miisaankaagu maaragtay aan khayrku wuu kuu siyaadayaa. Marka walaalayaal, isgaargaarsiiya, asxaabta u gudbiya, share gareeya, subscribe-ka saara, aan khayrka ka faa'iidaysano. Kelimato u gudbiya gabdhaha ilmaha laga qaatay ama ilmuhu ka xiran yihiin. Fadlan u gudbiya hooyooyinkaas haddaad garanaysaan. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Hayadoo horta marka hore hooyo wanaagsan waa inay tahay oo shanta salaadood tukata oo xaaraanta aan cunin. Kelmadan, labadan kelmadoodna ha ku dhegto: astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye, sawjkii ama xoogaa kugu madax adag ama xoogaa kugu afxun ama kugu gacan adag ama sawjadii, kelmadan wad, Ilaahay baa kuu hagaajinaya.
Lamaanahaaga Ilaahay baa kuu hagaajin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaaba laga yaaba laba meelood inay ku kala xayirantihiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maxaa kugu dhacay? Shaqaysanoo intaad gacmaha ku qabanaysid iyo intaad lugaha ku qabanaysid waxaa ka xoog badan carabka intaad ka leedahay. Haye, il cunugaa kugu madax adag, dig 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 dig, wuu kugu af adag yahay, wuu hadalkuu kugu soo celinaa, ma shaqo tagaayo, wiilkii halkaana iska jiifaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay wadaa shaqo u diri kara. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahu shaqada jeclaysay iyo waxbarashada. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Maybe dembiyan galaa layga goynaya. Astaqfirullah wa atuub ilayh, astaqfirullah wa atuub ilayh, astaqfirullah wa atuub ilayh, astaqfirullah wa atuub ilayh, astaqfirullah alcadiim, astaqfir. Carabka marka uusan tasbiixda aqoon ama taxmiidda uusan aqoon, wuu daalayaa, wuu adag yahay, waa dhagax camal. Laakiin markuu barto, waxaan kuri si fudud ayuu dhag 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 dhag, waaba u baahan yahaba. Caafimaadkana culummadu way sheegeen, sayniska waxaa la carabkaas dhanaxaniga markuu ku dhacdhacayo ilaa ilkaha hoose, dhaqdhaqaaqaas oo carabka afka dhexdiisa ku dhaqdhaqaaqahayo, afka caafimaad ayay u tahay. Ma garateen? Marka waxaa weeyaan, fadlan carabkaaga bar. Shaydaanka wuu ku ilowsiina, waan ogahay, laakiin shaydaanka la jihaad. Ilaahay baa yidhi caduw, maarata, cadowgiina waa cadow mubiinun, caduwun mubiinun, cadow ka dhigta. Ma garatay? Haddaad labadaas kelmadood xitaa isticmaashid, aayatul kursina aad ku darsatid, isha iyo sixirka iyo waxbaa lays ilaysta iyo cayuunta iyo waxaasoo dhan maba kuu imaan karaanba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waan jeclahay anigu. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa kaydka iyo seeftiga iyo maaragtay iyo kaydka aakhiro. Wuxuu dhahaa bangiga maaragtay sida wax loo kaydsado ayaa aakhiro Ilaahay kaydkaaga dhigaya. Asxaabigu ku dhahay, kaydka aakhiro makuu sheegaa oo jannada lagu kaydsado? Yaa rasuulallah, ii sheeg calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi badi. Asxaab badanaa rasuulku fara. Haddaan faa'iido badan ku jirin, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma fari lahayn asxaabta. Wax walba oo faa'iido leh ayuu nabigu faraa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale reer asxaabta ka mid ahaa ayaa wiilkoodii laga xirtay, cadow ka xirtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qof walba wuu dhihi karaa, Soomaalidu way dhahaan. Marka waxaa weeye, laakiin ku celcelisana laka rabaa. Ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya. Waxaan kuri isbuuc gudihiis ilmahaagii meelaha taagtaagna waxaa arkay isagoo isbedelay. Ma fahanti? Maasha Allah. Markaas Ilaahay oga mahadi. Ha joojin, ha joojin wixii Ilaahay kuugu nimceeyey, ha joojin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilmaha xataa ha ku maqleen adoo akhrina laa xawla walaa quwata illaa billah, si ayaguna u dhahaan laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfiru. Dadka gabal baa qalad u dhahaa. Yaa astoq as markaad tirahdid tog, waa inaad tirahdaa ta'da qoyn aad ku reebtaa. Astaqfirullah, fa'dana hoos dhig, firullah, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilmaha dadka meelaha bamku ka dhacaya iyo jooga iyo qaraxa iyo sida Muqdisho oo kale iyo meel kastaba, xitaa adduunka meelo ka dhacdhacaa, laakiin Muqdisho ugu badan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilmuhu markay idinka baxaan, kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billah ilmaha bara, dhalinyarada bara inay afka ku haayaan, Ilaahay soo ugu badbaadsho. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ma garateen? Marka walaalayaal, isgaargaarsiiya, asxaabta u gudbiya. Maaragta waxaad u dirtaan special dadka ilmuhu ka xiran yihiin. Fadlan ilmaha loo diro, kuwa Libiya uga xiran yihiin, kuwa ay meelaha kale uga xiran yihiin, ha akhriyaan kelmadan laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay baa wax walba gacantiisa ay ku jiraan. Dadka ilmaha laga qaatay, sidoo kale dadka gaalada Yurub iyo Ameerika ilmaha ay ka qaateen, kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaahi badiya walaalayaal. Fadlan kelmadaas hala badiyo, ka faa'iidaysta, asxaabta u gudbiya. Haddaad garanaysaan qof arrintaas ay ku dhacdana, walaalayaal u gudbiya. Fadlan ha loo gudbiyo, ha la gaarsiiyo kalimatu laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka fideogan isku dirdira walaalayaal, subscribe-kana saara. Wixii wanaagsan aan taageerno, aanan isgaargaarsiino, insha Allah bilkariim. Khayr badanaa idin rajaynayaa. Meel walba ku faafiya.
WhatsAppyada iyo guruubyada iyo Facebookyada iyo meel walba dhiga, insha Allah. Ajar iyo xasanaad ka helaysaan. Khayr badan Allah idin siiyo. Subscribe-ka saara channelka si aad maaragta markaan wax wanaagsan soo gelinaba, waxun Ilaahay baan ka magan galnay, aada uga faa'iidaysataan. Waayo waxaan doonaynaa ilaa qiyaamaha in wax wanaagsan nalka barto, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.